View uu helay 2 milyan oo subscribe, kii xumaanta iyo fawaaxishka wadayna uu ka daran helo, kii wanaagga wadayna uu 500 iyo 1,700 iyo wax noocaas oo view helo. Markaa dadkii maxaad ku kalifaysaan in calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, idin lahaantiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhowaada. Halkan agteeda fadhiista, koob koob shaah soo qata, kuraasida soo jiidta, miisaskana de yani sidaa u fidsada. Soo maydaan garan sidaad muuqaalka thumbnailka iyo titleka maanta aad ka aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno in aaladda social mediaha waqtigan xaadirkaan odhan karo waa aaladda ugu caansan, waa TikTok. Runtii baryihii ugu dambeysay mashaqo iyo dhibaatooyin aad iyo aad u foolxun oo aan sidan lagu eegan karahayn oo loo baahan yahay asxaabta in loo bandhigo waxyaalaha foosha xun ee social mediaha ka jira, gaar ahaan barta TikTok. Runtii waxaan kusoo halqabsanayaa sidaad ciwaanka aad ku aragteen ama sawirka xagga hore ayaal, runtii ninka la yidhaahdo CK iyo sidoo kale wiil la yidhaahdo magaciisa Qurux ku Dhiigle, oo labadooduba yihiin laba qof oo celebrity, dad caan ah oo runtii xoog social mediaha markaasi iyagu ku haystaba. Dagaal baa dhexdooda ka ogmay. Runtii waxaad moodaana mar walba oo social mediaha viewiyadu iyo muuqaaladu ay aad iyo aad u yaraadaan, waxaad moodaa inay dadku aada u xiiseynayaan in markaasi waxyaalaha aan munaasibka ahayn ee dadku aanay jeclayn ee runtii Ilaahay agtiisana aan wax micno ah ku fadhiyin, laakiin keliyata qalbiga iyo runtii nafta bini-aadamka ay jeceshahay inay ku raaxaysato, waxa weeyaan xumaanta joogtada ah ee soo noqnoqota. Runtii muuqaalka yare xagga hore aad ku aragteen ee hordhaca ah waxa weeyaan Qurux Kudhiigle iyo CK oo runtii isku jawaabaya oo runtii leh adiga dadka khaniisiinta ah social mediaha keena, iyo runtii CK oo adaa keena, iyo Qurux Kudhiiglow adiga keena. Halkaas ayay maraysaa sheeko. Markay halkaa marayso, maxaa inaga inooga yaala? Maxaa inoogaga aadan? Maxaa loo baahan yahay in laga wacyigeliyo dadka? Runtii Soomaalidu waxay ku mahmahdaa biyahan horadooda arkayo dabadooda waa huubo. Inay Soomaalidu xumaatay oo runtii faqsiga iyo xumaanta iyo hiblaaya halkan ka dhacday iyo hiblaaya dharka dhigatay iyo hiblaaya halkan dabada luxaysay iyo hiblaaya halkan xabadka wareejinaysay inay ka helayaan dadku, dhalinyaradu. Runtii waxaad arkaysaa inan qur-aan runtii social media, gaar ahaan TikToka, kusoo gelaysa iyadoo asturan soo gelaysa, iyadoo runtii qurux badan oo indhaha aanad marnaba ka jeesanayn wanaagga iyo dee nuurka guudkeeda ka muuqda ama korkeeda ka muuqda. 2 cisho kabacdi inantii waxaad arkaysaa marada tuurtay, halkan dabada wareejinaysa, naasaha wareejinaysa, xabadka luxaysa, meel walbaba oo la leeyahay keep going haddaad saxan tahay. Shalayna waxaa lagu lahaa naa qur-aan iyo asturnaan waxba ku heli maysid, commentiyaa lagaga lahaa. Iyaduna waxay moodaysaa in runtii ay dadku waxay doonayaan ay mar walba ku qanciso ayay doonaysaa. Xumaan bay gelaysaa, badweyn bay gelaysaa. War hooyadeed, aabaheed, walaaladeed, ummadweynta Soomaaliyeed intaba sharaftooda iyo diinteeda iyo karaamadeeda meel baa looga dhacaya. Marka ayaan wax mawduuca ka bixin, Qurux Kudhiigle iyo runtii ninka la yidhahdo CK koley waa laba qof oo la jinaysa ani ahaan aan ka dambeeyo oo runtii social media igaga xoog weyn, oo runtii dee qofka bini'aadanka ah intuu yahay inaad u qorta aad bay muhiim tahay. Labadooduba taageerayaal aad u tiro badan ay haystaan, in half million ku dhowaad mina 300,000 oo subscribe ku dhowaad uu haysto CKna, halka half million uu dhaafayba, uu milyankii madaxa lasii galayo. Marka dadku si ay markaasi wanaagiina iyo sharaftiina iyo karaamadiina ay ku jirtaa waxa weeyaan inaad u soo gudbisaan mawduucyadii hore aada uga hadli jirteen, haddii ay challenge noqoto, haddii ay pranks noqoto, waxyaalahaas way dhadhow yihiin. Laakiin inta aad leedihiin heblaayo khaniis iyo kanaa khaniisa iyo kanaa xumaana iyo kanaa futuuda iyo kanaa halkan ka dhacay, halka ay marayso, waxaan aaminsanahay anigu runtii inaad idinku laftiinu aan laydinka dhadhaweyn. Waxaana moodaa baryihii ugu dambeysay dadka adigu waxaas iyo khaniisyada hadday noqoto iyo dadka lesbianka iyo waxyaalahaas ay baraha bulshada kusoo badanayaan.
Runtii waxaad arkaysaa inan xabadka ku xoqaysa, nin baad arkaysaa sida dumarka u ciyaaraya, sida dumarka isku warwareejinaya, sida dumarka isqalqalajinaya, sida dumarka u hadlaya jilicsan. Wallahi waa wax laga xumaado. Dee waxaad moodaa in bulshadii maanta ay hallowday. Marka inaga ahaan waxa inooga aadan, bal ilma adeerayaalow, eeg, ani ahaan magaalada Hargeysa aan ku noolay, Hargeysa aan joogo efa inta noolaa ma arag qof laygu leeyahay qofkaasi waa khaniiso halkaasu maraya. Laakiin Kenya iyo Muqdisho dhexdooda dadka qaar waaba la garanayaa, hee waa kaa hebel, waa kaa heblaayo, waa taas ayaa la leeyahay, fartaa lagu fiiqaya. Wallaahi been sheegi maaye, Hargeysa qofka loo gartay ee runtii xitaa lagu xanto ayaanu xitaa salaantiisa ka dhacna, oo aanu xitaa meeshu maray aanu ka ag wareegna, oo aan halkaas laba liid aanu ka laabna soo maydaan garan. Marka waxaa muhiima oo aad iyo aad muhiima, ilma adeerayaal, inaad idinku isku caydaan maanta, idinkoo dad sharaf leh, idinkoo dad aan loo tahli karo cilmi iyo aqoon inaad tihiin, social media wax badan yani ka fahansan, oo runtii waxyaalaha aad markaasi leedihiin ma waad u yara meel daydeen, oo runtii ma u yara fiirsateen. Oo Qurux Kudhigiloo kale imika muuqaalkan dhexdiisa wuxuu ku sheegayaa in uu CK ka tegay ustri uu nin la idhaahdo Blue Makeup, oo runtii qof nin ah laakiin jinsigiisii bedelo, dumarnimo isku bedelay, oo yani symptomska dumarka isku yeelay, uu halkaa dartii ugu tegay, sawir la soo galay, la soo baashay xitaa waa adigu waa dee siduu hadalka u dhigay. Marka waxa fiican oo aad iyo aad muhiim ah, bal ilma adeerayaal, inaad inuu isku yaro xishootaan. Eeg, xishoodku waa sad. Inaad xishooto oo aad waxyaalaha qaar ka xishooto mar bay guul tahay. Inaad waxaan oo kale baraha bulshada dhex keentaana, anigu waxaan arkaa nusqaan, waxaan u arkaa inaad sharaftiina iyo cirdigiina meel aad iskaga dhacaysaan. Qof kale ku dhibaateyn maysaan, qofkaad sheegaysaan la leeyahay Blue Makeup ku dhibaateyn maysaan, qof kale oo meel jooga ku dhibaateyn maysaan, idinka ahaan nafihiina ayaa markaasi ku dhibaataysan. Marka waxaan jeclaan lahaa, bar ilma adeerayaal, ani ahaan horta waa idi wata garay kartaraba ee waxaa muhiima inaad wixii xumaan keenaya ee bulshaweynteena Soomaaliyeed fiqsi iyo xumaan horseedaya inaynu inagu ahaan aynu meel uga soo wada jeedsano. Laakiin haddii aynagu ku kaambeyn garayno oo aynu sawiradooda soo qaadano oo aynu hadalhayntooda baraha bulshada ku badino, dadkii iyo jiilkii intii caqliga daciifka ah lahayd ee maskaxdooda aanu ku filayn waxay moodayaan inay waxan oo kale markaasi in ay faa'iido leeyihiin. Tusaale ahaan oo kale, inan baa taa ila wadaagtay social media igala soo xidhiidhay oo qurbaha ku nool oo hooyo ubad haysata ah, ayaa waxay ila soo xidhiidhay odaygeedii iyada qabay carruurta ay u dhashay ayaa waxay sheegtay inuu rabay inuu social media soo galo, oo runtii walaa qiso dhaba. Social mediahii wuxuu isku dayay inuu dhowr meelood uga wareego. Tusaale ahaan oo kale, inuu barnaamijyo soo gudbiyo waa la daawan waayey, inuu prank sameeyo waa la daawan waayey, inuu challenge sameeyo waa la daawan waayey. Wuxuu isku dayay si uu caan u noqdo dartii. Haddaba qof Soomaaliya la wada yaqaano qofkaas, haddii aan sawirkiisa soo wada garanaysa, waa familiar. Qofkaasi wuxuu yani jinsigiisii iyo khaniisnimo iskugu tilmaamay si uu dadka looga dhex barto oo caannimo markaasi la yidhahdo qofkaas waa hebel hebel, oo magaciisa la xuso halkaa markuu maraya la yidhahdo waa kaa hebel, ayuu intaas u sameeyey. Marka dadkeenii baa xumaanta mar walbaba jecel inay dadka ku taageeraan. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka taageera ee dadka daawada ee social media ku xiran, ilma adeereera, qofka wanaag idiin soo gudbiya, qofkaa dhiirigeliya, qofka xitaa ilaahow xitaa ba iyo ta iyo ja mu idhaaho intuu halkaa soo fadhiisto. Laakiin de haddii kii khaniiska hadna 200 view uu helay 2 milyan oo subscribe, kii xumaanta iyo fawaaxishka wadayna uu ka daran helo, kii wanaagga wadayna uu 500 iyo 1000 iyo 700 iyo wax noocaas oo view helo, markaa dadkii maxaad ku kalifaysaan in caqliga u daciifka caqligooda ay daciifka soo ma? Marka waxaan jeclaan lahaa in dadka wanaagga lagu taageero mar walba, mar walba wanaagana lagu dhiirigeliyo. Aad baad mahadsantihiin. Ma jecla muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Halkaan mari haddii aad soo gaadhay, waxaan leenahay kanaalka subscribe noo saara, muuqaalka naftiisa noola gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtina. Labadan neelajiniska ee waaweyna waxaa leeyahay, war ilma adeeraya, caanadaati dabadooda la qabay, bal iminku bad wanaag iyo dariiqii saxda ah kusoo dhacsaa ma filayahay. Dehee xagga dambe wax walba markaas ha ka xumaynin. Aad baad mahadsantihiin.